Waxaan rabaa arrin yar inaan iftiimiyo oo la xiriirto muxuu ahaa gelitaankii ciidamadu ay galeen muxuu ahaa guriga Cabdi Qeybdiid. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo oo ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan ay muhiim tahay in waddanka horta ciidamo badan ayaa ka shaqeeya oo ajaanib ah. Maraykankaa joogo, Soomaali buu qortay oo ku lamaansan oo iyaga loyal u ah oon cid kale ka amar qaadanay. Ingiriiskaa joogo oo sidoo kale qortay ciidamo Soomaaliya oo cid kale ka amar qaadan oo iyaga la joogo. Muxuu ahaa kuwo calool shaqaysataa sida Bancroft iyo waxaasaa lasoo ayaa waddanka jooga oo wadamo shisheeye ay keeneen. Imaaraadka qudhooda confusion badan baa ka jiro, dadka aaday ugu wareersan yihiin. Imaaraadku ciidanna way noo tababareen, bishii $100 la siiyaa, ciidankeenay la mid yihiin, waana ciidan fara badan. Kaa ma aha ka guriga galay muxuu ahaa Cabdi Qeybdiid. Sida Maraykanka oo kale iyo Ingiriiska oo kale ciidamo gaar oo iyagu leeyihiin magaca Soomaali ka ah, dadku Soomaali yahay, laakiin loyaltigoodii cid walba ka amar qaataan dadkaas. Horta waa dadka galay guriga. Ciidankaa marka meesha galay iyo kuwa kala dhanoon sheegay, xukuumaddani way dhaxashay. Waxay iyadu ay og tahay ama ay raalli ka tahay ama ay fursad u heshay inay wax ku saxda maaha, markee fursadba lamaba siininba. Ciidankan oo faraha badan oo ajaanibka oo nooc walba leh oo calool shaqaysata leh oo kulligood argixisaan la dirireynaa leh, laakiin maalinta dambe adigana lagu adeegsan kara sida haddaba muuqato, iyadoo baaristu ay sheegi doonto. Xukuumaddani way dhaxashay, sheegi doonto. Xukuumaddani way dhaxashay.